رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد على آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa weli ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay khaswadii iyo dagaalkii Bani Mustaliq inay raaceen koox munaafiqiinta ka mida, hadda ka horna aan weli u bixin. Ceelkii Muraysiic ayay ku dagaalameen laba wiil oo ninna muhaajir yahay, ninna reer ansaareed ahaa. Way isku hawarwacdeen, dadkii waa ku soo kala orday, rasuulkuna wuu dhexdhexaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo ogaanay madaxoodii Cabdullaahi bnu Ubaye ahaa inuu la socday. Khabarkii markuu gaarayna ciil ayuu la huray. Markaas manoo habarwacdeen, wallaahi arrinteena iyo reer Jalaabiib ee Quraysh laga soo raree laga keenay waxay la mid tahay hadalladii dadkii hore ay dhihi jireen, eygaaga cayili ha ku cunee. Annagaa isku keennay oo dharjinay inay noo habarwacdaan. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, haddaan Madiina ku noqono ninka cisiga badan baa ka saari doona magaalada kan dulliga ah. Cisiga asuu iskula jeedaa, dulligana nebiguu haystaa sala allahu calayhi wasalam. Fitnada ayadaa ayaa meesha ka dhacday. Raggiisii ayuu ku yidhi, idinkaa waxaa keenteen, beledkiinnii baad soo dejiseen, xoolihiinnii baad qayb ka siiseen. Amaa wallaahi low amsaktum canhum lataxawaluu ilaa hayri daarikum. Jooda aad ku wadaan beledkiina meel aan ahayn ayay markaa aadi doonaan. Wa kaana macahum, micigooda ayuu ahaa. Wa kaana waxaa ahaa macahum micigooda xiinamaa qaala markuu odhanahayay maa qaala wuxuu dhahayay ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Markuu hadalkaa dhahayay waxaa la joogay shaabun, wiil dhallinyaro ah, mu'minun mu'min ah, qawiyul iimaan, iimaankiisuna uu xoog badan yahay, ku yar oo saxaabada ka mid ah oo iimaan xoog ah leh. Zayd ibnu Arqam buu ahaa. Lam yasbir, waa adkaysan waayey. Wuxuu u sabri waayey calaa haada alhuwaa'i, qaylada huwaa'daa iyo qayladaa ay sameeyeen munaafiqiinta, xataa ablaga alkhabara, ilaa khabarkii uu gaarsiis celin waayey. Nebigu intuu dad u yidhi yuu hadalkii u soo sheegay. Fadacaa, waa u yeeray sala allahu calayhi wasalam rasuulkana ibnu Ubay ayuu u wacay, Cabdullaahi ibnu Ubay. Wa sa'alahu can daalika, arrintii buu weydiiyeyoo arrintaa buu weydiiyey oo wuxuu yidhi, saasaa la leeyahee, maxaa ka jira Cabdulaahiyo? Faxalafa, waa dhaartay, annahu lam yaqul shay-an, inuusan waxba dhihin oo mimaa balaqahu, wixii soo gaaray ah. Canugan yariiska ah beentiis waayuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wax aan dhahay iyo wax lagu soo gaarsiiyey aad sheegayso oon anigu ku hadlay ma jirin. Faanzala allaahu, Ilaahayaa soo dejiya suurata almunaafiqiin, wa fadaxahu, wuxuu ku ceebeeyey Cabdullaahi ilaa yowmi iddiini, ilaa maalinta qiyaamrin doono, ilaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay suurad uu ku fadeexeeyey ayuu soo dejiyey ilaa maalinta yowmidiinka laga gaaro. Wa kaana, wuxuu ahaa ibnu haada almunaafiqi, Munaafiqa asagaa canugiisa, macnaha Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul wiil uu dhalay, wa ismuhu magaciisana aydan sidoo kale Cabdullaahi la yidhaahdo. Mu'minan buu ahaa, mu'min khaalisan aan munaafiq ahayn, mu'min barax la oo saafi ah oo Ilaahay dartii wax u sameeya, camalkiisana ikhlaas uu yahay ayuu ahaa wiil munaafiqa uu dhalay. Cabdulaahi baa la yidhaahdaayo, asaga iyo aabbihii waa isku magac. Soomaalidu inta badan ma isticmaasho mana taqaano laba magac oo isku mid ahoo wiil iyo aabbihii loogu magac neegir, laakiin carabtu way garan jirtay. Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa markaa la dhihi jiray. Wiilkaas wuxuu ahaa oo mu'min khaalis ah. Fa waqafa, wuxuu istaagay calaa naqbi almadiinati, magaalada Madiine albaabkeeda ayuu soo istaagay. Aabbihii intuu ka soo hormaray ee albaabkii Madiine laga soo gelayay ayuu istaagay, mustallan asagoo galka ka baxsaday sayfahu seeftiisa, asagoo mustalli ahoo seeftiisii galka ka siibay. Wa qaala liabiihi, aabbihii ayaa wuxuu ku yidhi oo ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madax u ahaa, wallaahi laa tajuus, Ilaahay baan ku dhaartay gudbi maysid min haahunaa meeshaan, magaalada Madiine geli maysid, xataa ya'dana laka rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu fasax ku soo siiyo, ilaa nebiga uu yidhaahda siidaa ha galee, wallaaha bangelayn buu yidhi, ilaa aad qirto adiga inaad dulli tahay, Nebi Maxamedna casiis yahay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi Ilaahayaan ku dhaartay, laa tajuusu gudbi maysid oo ka dhaqaaqi maysid min haahunaa bartaan iyo meeshaan, xataa ya'dana laka, ilaa uu kuu idmo adiga rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu yidhaahdo iska daa ha soo gale, waayo fa innahu asagu nebigu alcasiiz waa casiiz, wa anta adaliil, adna dulli iyo daliil baa markaa tahee. Wa balaga waxaa gaaray daalika arrintaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayow wiilkii iyo aabbihii magaalada Madiine albaabkeeda isku haystaan, oo wiilkiina wuxuu leeyahay gel, asagiina meeshuu taagan yahay, seefna waa loo wataa. Arrintaasaa nebiga soo gaartay. Fa arsala adeeg buu u soo diray ilayhi xaggiisa an ya'dana lahu, inuu isaga idmo, inuu isaga idmo. Waa ninkii hadda dullinimada ku sheegay. Wax badan baan ku soo celceliyey sababta ay dacwadu sare u martay dulqaadka nebiga inuu yahay. Wax badan ayaan ku soo celcelinay xikmad inuu nebigu diinka ku waday. Maxaa la ii dhihi karaa? Maxaa la ii cayn karaa? Maxaa saa la yeeli karaa? Maxaasaan laygu gelayaa? Ma ahayn sal alla calayh wasalam. Low uu ahaan lahaa heerka maanta ay ama dacwadu ay gaartay xilligiisii ma gaarteen. Saa darteed buu nebigu yidhi iska soo daa, u dhaaf Cabdulaahiyo, iska gasha seeftaada galka. Fakhallaa sabiilahu, jidkiisuu markaa u sii daayey. Wa bi haadihi alxikmati, xikmada intagabagabowday fitnadaa ayada ah. Haddii la buunbuunin lahaa, dil oo qoorta ka goy, maxaasaan u yeeshay, ha la cadaadiyo, aan ha la yeelo, ha la tumo, ha la garaaco, fitnadu ma baabi'i lahayn, way sii shareermi lahayd, cirkaysii aadi lahayd. Laakiin xikmadaa ayada ah ee Nebi Maxamed isticmaalay bay ku idlaatay kuna gebagabowday haadihi alfitnati, fitnadaa ayada ah. Qaybtaasi waataan soo sheegnay. Laba dhacdo oo waaweyn ayaa Muraysiic dagaalkiisii dhacay ama khaswadii Bani Mustaliq. Taa waa midii koowaad. Labo, midda labaad ee dagaalka gudihiisii khaswada intii lagu jiray dhacday waxay ahayd alxaadithatu athaaniya. Xaadithadii iyo dhacdadii labaad waa qowlu almunaafiqiina, munaafiqiinta qowlkoodii ay dhaheen bilifki, been abuuradkii. Caaisha oo sawjadii nebiga ahayd bay haddana u soo dhigteen. Muraysayo qoryatuur buu u samayn jiray, mid allaala midda qorigeeda soo baxii sahmigeeda yaana nebiga raaci jirtay sal alla calayh wasalam. Dagaalkii Muraysiic ama Bani Mustaliq buu u qoryo tuuray, Caaisha qorigeedii baa soo baxay. Wa xadiidu daalika, Kaa xadiidkiisii sheekadiisuna waxay ahayd ana alnabiya nebiga nasala wuu degay fii cawdatihi, soo laabadkiisii oo min tilka alghaswati, duulaankaa asagee Banii Mustaliq uu ka soo laabtay, mansilan, mansil ayuu markaa degay iyo meel la dego. Xiina wakhtigii buu degay danaa uu u soo dhowaaday min almadiinati, Madiine xaggeeda. Markii Madiine uu u soo dhowaaday baa meel la degay. Humma intaa kadib aadana, wuxuu iclaamiyuu ogeysiye dadka biraxiili, rarasho, waa la guurayaa, leylan, habeennimo. Wa kaanat waxay ahayd macahu, rasuulka micigiisana, Caa'ishatu radia allaahu canha. Wa kaanat macahu, rasuulka la jirkiisa Caaisha ahayd radia allaahu canha. Fakharajad, way baxday, lixaajatiha, xaajadeedii danteedii ayay u baxday. Qadaa'ulxaaja, suuli iyo ma jirtin ee meel duur ah inta la galo ayaa la soo xaajo gudanayaa. Falamaa markii rajacad ay soo noqotay Caasho, iltamasad waxay taabatay sadrahaa, laabteeda, fara'ad waxay aragtay annahaa ayadu faqadad inay weysay ciqadaha, kuusheeda, kuul u xirnayd inay ka dhuntay yay markaa dareentay, oo laabteeda intay saa u taabatay kuul u xirnayd maba wadataba, way ka soo dhuntay. Fara'ad way aragtay annahaa faqadad inay weysay ciqdaha, kuusheedii. Farajacad way soo noqotay Caaisha taltamisa fi lmawdici aladii meeshii faqadtuhu ay ku weysay fiihi gudihiisa, meeshii bay ka daydayaysaa. Nebigana dadka in la guuruuba amrayba, waa la raranayaa, waa la dhaqaaqay, waa la baxay, ayadna kuul raadis bay markaa haysaa. Ilaahay ha ka raadi noqda Caaishe. Fi lmawdici, meeshii bay ka daydayaysaa, fi lmawdici aladii faqadathu ay ku weysay fiihi gudihiisa. Way raadinaysay xataa wajadhu, xataa intii wajadathu ay markaa heshay, xataa wajadtu ilaa ay heshay kuusheedii. Wartaxala aljeyshu, ciidankiina waa guureenba, waa la baxay, ciidankiina way guureen oo way rarteen. Waxamiluu waxay ku xambaareen hawdajahaa, hawdajkeedii, bahal sida dhiisha oo kale ama saab oo kale jiro, saasna markaa loo dhaqaajiyo, hawdajkeedii ayay markaa geliyeen calaa baciiriha. Waxamaluu waxay ku xambaareen dheh hawdajahaa, hawdajkeedii, calaa baciirihaa, ratigeeda, dannan malo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay annahaa Caaisha fiihi inay hawdajka ku dhex jirto. Waxay u maleeyeen inay ku dhex jirto, waa qaadeen, ratigeedii unbay saareen, waana la dhaqaaqay, waana eber meeshii, wax kuma jiro. Oo dannan male ay malaynahayeen minhum xaggooda ka ahaatay annahaa ayadu fiihi inay ku dhex sugan tahay. Walam yunkiruu ma aysan inkirin khifata alhawdaji, hawdajka culayskiisa, khifadiisii, fudaydkiisa. Macnaha isma dhihin meeshaan amay eber tahay, ilaa meel wax ku jira iyo meel aan wax ku jirin, jamaacatan koox, oo waxay isdhaheen waa badan tihiine, saasaa khafiif ka dhigtay. Likownihim ahaashahoodii ay ahaayeen jamaacatan koox, iyo walikowniha ee ahaashadeeda darteed khafiifatan ay ahayd gabar fudud oo caata ah. In Caaisha gabar khafiif ah oo caatay ahayd. Dumarka wakhtigaa waa tii uu soo gaagaabiyey kitaabkee, waxay tiri dumarka xilligaa joogay waxay ahaayeen gabdho khafiif ah, hilib aan cuslaynin, hilib ma cuslayn sida kuweena jooga oo kale, baraf iyo babayna la dhahaa sidii loo cunahayay uu markaa noqday ee waxo. Laakiin ayada waxay ahayd gabar mataqaanaa khafiif ah, waxaanu cuni jirnay bay leedahay macalga raashin ah. Taana waxay ku ah iyo inay ahayd gabar khafiif ah, laakiin markii dambe hilib baa kori doonaa oo nebigaa ka badin doonaa sala allahu calayh wasalam xagga orodka. Warajacat ee way soo laabatay, way qaadeen wadajkii, ayadaa soo noqotay. Warajacad way soo noqotay Caa'ishatu Caashana ilaa manaasilihim, meelihii ay degganaayeen. Falam tajid axadan, cidna mabaysan helinba, hal qof oo meeshii jooga ma jiro. Faqacadad way iska fadhiisatay hunaaka meesha. Gabar caqli badan bay ahayd.
Waayo waan wareega oo waa ka daba tegaa hadday dhahdo, waraabaa jidka uga soo bixi kara, dadkii oo intay soo noqdaan raadinayaa imaan karaa. Booskeedii bay fadhiisatay. Haddii la dhumo meeshaadaa la fadhiistaa. Faqacadad way fadhiisatay hunaaka halkaa calaa annahum ayagu sayaqdifuunaha inay soo weyn doonaan oo fayarjicuuna ay u say makaankaa asaga ah. Say iqandhaysan, cabsanaya, walbahaar ku jira, hurda kuu timaada ilaa xaggiisay ka timid subxaana wa tacaala, waa raxmad. Amaa adigoo kitaab qur'aan akhrinaya, salaad taraawiix la tukanaya, humaansi haddaad bilowdo iyo inaad hurdo ku qabato, shaydaan bay ka ahaataa. Wa kaana axadu asaxaabati, saxaabada mid ka mida wuxuu ahaa, wahwa Safwaan ibnu Mucatal Assulamiyi waaye, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa qad baata mid baryey min waraa'i aljeyshi, ciidanka gadaashiisa. Ciidanka gadaashiisa ayuu seexday. Wa kaana kahiiru annawm, nin hurdo dheer buu ahaa, hurdo badan, nin hurdo dheer buu ahaayoo dadku markay wada baxaan uun yuu soo kici jiray. Falam yastayqid, ma uusan kicin, ilaa mu'akhirin, gadaal maahane, ilaa wakhti damba ma ahee, markay dadku wada baxeen ayuu markaa soo kacay asagana. Fasalaka wuxuu soo qaaday sabiila aljeyshi, ciidanka waddadoodii, ciidanka jidkii ay soo mareen oo ay meesha ku degeen oo ay ka sii rarteen, waddadii buu soo qaaday. Falammaa markii taqadama uu soo hormaray ama uu soo galay, ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgii, naa'imin ee markaa hurdaaya. Ilaa Caaisha way seexatay, hurdaa markaa qabatayoo Caaisha radia allaahu canha ayadoo jiifta intuu jidkii soo maray buu Safwaan wuxuu arkay sawaada insaanin, shaqsi ee madowgiisa, naa'imin ee markaa hurdaaya. Falammaa markii qaruba uu u soo dhowaaday minhum xaggiisana, carafa wuxuu qoonsaday ama Caaisha inay Caaisha tahay, li'annahu maxaa yeelay kaana ra'aahaa wuu arki jiray qabla alxijaabi, intaan xijaabka la soo dejinin. Ee dumarku intaan la xijaabin ayagoo weji furan oo xijaab aan wadan bay bixi jireen, waa la arki jiray. Waxay ahayd intaan xijaabka la soo dejinin mid horay u arkaa, ayaduna way jiiftay. Faqaala wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Zawjatu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ma zawjadii rasuulkii Ilaahayaa waxaa meesha jiifa? Zawjatu rasuulillaahi waaye buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walam yaqul, Safwaan ma uusan u dalcin oo ma dhihin kelimatan hadal hayru daalika inta aan ahayn. Sidiisaba hadal intaan Caaishan bay ahaayeen. Ilaahay baa wuxuu ku kalifay ama uu nasiib ugu daray in nebiga uu tarbiyeeyo sal alla calayh wasalam. Zawjadii nebiga maa meesha jiifta? Macnaha ma zawjadii nebiga miyaa? Walam yaqul kelima, kelimad ma uusan odhan hayru daalika. Wastayqadad, way kacday, way baraarugtay Caaishatu, Caaisha radia allaahu canha, bisamaaci sawtihi, codkiisa maqalkiisii bay ku kacday. Waxaan ku toosay bay tiri istirjaaciisa, ina lilaahi yeysigiisa. Ilaahay ayuu xaggiisa u cararay. Bisamaaci sawtihi ayay ku kacday. Fakhammarat, waxay khimaaratay isla markii wajhahaa, wejigeedii ayay markaa ku dabooshay bijalaabiibiha, jalaabiibteeda. Dumarku inay wejiga xirtaan aad bay u fiican tahay, waana shay dhaqan saxaabada dumarkooda u ahaa. Xaaladaasay aad ugu dadaali jireen ka timaadaa. Fakhamarad, way khimaaratay oo way hagoogato, waxay ku dabooshay khimaarkeedii wajhahaa, wejigeeda waxay ku khimaartay bijalaabiibiha, jalaabiibteeda. Waqaraba, waa u soo dhowaaday Safwaan, wa qaraba Safwaan raaxilatahu, gaadiidkiisii buu u soo dhoweeyey. Wa anaakhaha, wuu fadhiisiiyey. Farakibad, way kortay. Wa amsaka huwa, asaguna wuxuu qabtay zimaama annaaqati, hashii xariggeedii hoggaankeeda, yamshii, asagoo soconaya, amaamahaa, horteeda. Horteeda ayuu saa markaa u marayaa, hoggaankii buu hayaa. Caaisha ratigii bay saaran tahay. Weli wax laysdhaafsaday ma jiro aan ahayn istirjaac, aan ahayn inaa lilaahi yeysi, aan ahayn inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa kugu dhacay?
Ku dhiga meesha ma lagaa tegay? Hadal badni annakaa nala ku yaqaanaa, khaasatan gabar cidla socota haddii la arkaba waa lala qabaa. Xaalad noocaasaa markaa jirta. Laakiin wiilkan saxaabiga ah weli hadal kale ma jiro aan ahayn istirjaacigii iyo nabilaahiyeysigiisii. Hoggaankii ayuu u soo qabtay, yamshi asagoo soconaya amaamaha horteeda, xataa wasala ilaa uu soo gaaray ila aljeyshi ciidankii, wahum naasiluuna ayagoo degay fii naxri dahiira, maalin iyo dharaar weyn oo cad ayay markaa yimaadeen. Fii naxri dahiirati waa dahiirada iyo maalinta dhuunteeda, waa maaloola jeeda weyn oo cad aykaa soo degeen. Meelmaydarig wax cillad ah, dhibaato ah, zinada ay sheegayaan inaysan dhicin. Low ay dhici lahayd bay yidhahdeen culimmadu qayb ka mid ah, ayba suurageli lahayd, maba suuragelaysa xaaska nebiga in waxa ay ka dhacaane habeen dhuumasho iyo adigal iyo saasaa la samayn lahaa. Dadka xaaladooda saa ay tahay, adi iga hormar iyo nus saac kadib markaan galo soo gal iyo xaaladaasaa la yidhaahdaa. Laakiin ayagu waxay soo galeen fii nahri dahiira, waa maalin weyn oo dharaar cad ah, xalaal maalin cadaa la quutaa. Walamaa ra'aa markii uu arkay daalika arrintaa caduwullaahi cadowgii Ilaahay Ibnu Ubaya mutanafasan meel uu kaga neefsan karo min karbi nifaaqi, munaafiqnimadii iyo walxiqdi, xaasidnimadii kurbadeeda wixii ku duudnaa wuxuu kaga neefsan karo ayuu markaa helay. Fattahamuhumaa wuxuu ku tuhmay labadooda bilfujuuri, faajirnimo, zinuu ku tuhmay, ifkan been abuurad, wazuuran been abuurad. Wuxuu laba xumay u maqnaayeen. Waa munaafiq akhlaaq xun oo edab darro aad iyo aad u weyn markaa ku jiray. Bay tastaxkii inuu sheekeeyo daalika arrintaa, inuu dadkii iyo raggiisii uga sheekeeyo, saasaa dhacday wixii jiray maqasheen iyo wixii la mid ah. Wayastawshiihi wuxuu bilaabay inuu baaro oo wixii uu dabagalo, maxaa saa yeelayhe, hadday wax jirin maxaa kan iyo inuu baarbaaritaan bilaabo. Wayajmacuhu inuu jamciyo uu soo ururiyo hadalkii. Wayufariqahu inuu kala geegeeyo dadka. Wayudiiqahu inuu fidiyo hadalkiis. Asxaabtiisuna waxay ahaayeen rabuuna kuwa ugu sun jireen. Kay soo galeen almadiinata, magaaladii Madiina, afaaduu fiihi way ku daateen, macnaha afaaduu way ku shubmeen oo way dhex dabaasheen dadkii, fiihi waa munaafiqiintee, fiihi arrintaa dhexdeeda, xata inkhadaca ilaa ay ku dagmeen oo ay ku kadsoomeen mu'miniinta ka mid ahaa dhinacoodii xadiidkii ifkiga ka qabatay. Wallahi saasaa la dhahayay, wallahi Caaisha waxaasaa laga sheegay. Waa gurigii nebiga sal alla alay wasalam. Munaafiq aad buu dhib badan yahay, munaafiq aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Markuu Ilaah lahaa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, wax sahlan maahayn. Markaasaa dadkii muslimiinta cadad ka mid ahna way ku kadsoomeen oo way ku dhagroomeen. Wamaridad way xanuunsatay Caa'ishatu, Caaisha radia allaahu canha, xiina wakhtigii qadimad ay soo gashay almadiinata, magaaladii Madiina. Caaisha way jiratay. Wa taala maraduhaa xanuunkeediibaa dheeraaday, naxwa shahr, bil wax la eg. Fa kaanad waxay ahayd almadiinatu, Madiinana xilligaa Caaisha ay jiran tahay, tamuuju mid hiraysa oo laysla dhex qaadayo biqowli ahli alifki, ahlu ifkiga hadalkooda. Nimankii ifkiga iyo beenta waday hadalkooda ayaa saa loogu ayay la hiraysaa oo meel kasta markaa laga sheekaysanayaa. Wahiya ayaduna Caaisha laa taclamu shay-an, waxba ma oga, wax ay kala socota ma jirta arrinta. Wa innamaa kaana waxaa uun ahaa yariibuhaa mid shaki geliyey annahaa ayadu lam takun ma aysan ahayn taraa mid aragtaa allutfa naxariistii alladii kaasoo kaanad ay ahayd Caaisho taraahu mid min rasuuliillaahi sal alla alay wasalam xiina tashtakii markay xanuunsato. Ludfi iyo naxariis baa jiri jirtay rasuulka sal allahu calayh wasalam uu u fidin jiray Caaisha, ayna ku arki jirtay markay xanuunsato. Tiibay markaa weysay.
Intaa waxaan ahayn oo shaki geliyey muusan jirin. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa markaa wixii ka dambeeya, yadkhulu mid u soo galaa calayha korkeeda, fayusallim uu salaamo, wayaquul uu leeyahay: kayfa tiikum, tiinii ka warrama. Xataa Caaisha waa u quuri waayey rasuulka sala allahu calayh wasalam, ilaan qayb ma oga haddaan loo waxyoonin. Hadalladaasaa suuqa ku jira. Caaisha waxba ma fahmin oo ma aqoonsan ilaa dareenkii geliyey in nebiga sala allahu calay wasalam uu u soo galo, uu yidhaahdo tii ka warrama. Kayfa tiikum buu leeyahay, tiinii ka warrama. Humma yarjicu waa noqonayey, walaa yajlisu cindahaa, agteedana ma fadhiisan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam rasuulka nebigu wuxuu ahaa tuwaala haadihi alfatrati, muddada iyo wakhtigaa dheerdheeraaday, saakitan mid aamusan. Nebigu waa iska aamusnaa, laa yatakalam, midaan hadlin buu ahaa. Falama istalbatha alwaxyu, waxyigii markuu ka daahay, waxyigii markii uu kadib dhacay rasuulkoo waxyigii la la'yahay tawiilan wax dheer, istashaara wuxuu la tashaday nebiga asxaabahu, asxaabtiisa, saxaabadiisa qayb ka mida ayuu la tashaday. Fa ashaara Caliy bni Abi Taalib, Cali wuxuu u tilmaamay bifiraaqihaa, faaruqitaankeeda, talwiixan ishaarid. Si cada uma dhihin iska fur, laakiin wuxuu u ishaaray ishaara ahaan in Caaisha la furo. Wuxuu dhahay rasuulkii Allow, dumarka Caaisha ilaahna naagaha kuguma ciriirinin, Ilaahayna dumarka kuguma ciriirinin buu yidhi Cali bni Abi Taalib, laakiin waxaad weydiisaa jaariyadda u shaqaysaa, ayadaa runta kuu sheegi doontee. Naagtii shaqaalaheeda way is og yihiin, saa darteed ayada weydii ee Bariira. Xaaladaasuu Cali ishaaray talwiixan ishaarid. Wa ashaara Usaama, Usaamana wuxuu u ishaaray iyo wakayruhu kayrkiisa, biimsaakihaa inuu iska haysto, xaaskaaga iska haysa buu yidhi. Wa annahaa ayadu waa Caa'ishee ka tibrii, waa cad dahab ah, alkhaalisi oo saafi ah. Tibriga cadka dahabkana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo yidhaahdaa qalinka, waa qalin aad iyo aad u qiimo badan, qalin qiimo badan waaye buu yidhi. Ama Caaisha, wa annahaa Caaisha ka tibri alkhaalisi, waa gobol dahab ah oo khaalihi wasalam. Rasuulku wuxuu ku istaagay cala almimbari, mimbarga xumaantiisii dhibkiisu iga soo gaaray. Wa kaanat alishaaratu, ishaaraduna waxay ahayd uu ninkaa tilmaamayo ilaa Cabdullaahi bni Ubaya ninka lagu magacaabo. Ninkaas ayuu isticdaar ka qaatay nebiga. Fa adhara wuxuu u muujiyey sayidu al Aws, Aws sayidkoodii, raqbatahu, raqbada uu u qabo, fii qatlihi, dilkiisa. Dilkiisoo wuxuu yidhi ninkii reer Aws ahaa, rasuulkii Allow, hadduu annaga naga mid yahay ninkaa qoortanka goonaynaa, haddii walaalaheen reer Khasraj uu yahayna adaana amraaya, amarkaagaan samaynaynaa. Cabdulaahi waa reer Khasraj. Fa akhadat waxaa qaadatay alxamiyatu, xamiya dhiiggaa dhaqaaqay bay dhahaan Soomaalidu, sayidu Khasraj, reer Khasraj sayidkoodii, idan Cabdulaahi bnu Ubay ayaguu ka mid yahay. Ninkaasna xamiye iyo danaane iyo hiilaa qaaday, li'anna ibnu Ubaya kaana minhum, ayaguu ka mid ahaa. Ma dili kartid buu yidhi, munaafiq baa tahay, saanaa tahay, mana ku dhici kartid inaad markaa disho. Nin reer Oos ahaa hadlay, wuxuu la hadlay Sacad, markaasuu yidhi adigaa munaafiq ah, been baad sheegaysaa, waana dilaynaa, munaafiq baa tahay. Labadii qabiil baa isku kacay. Fatafaawaruu, waxaa isku soo booday alxayaa, labadii qabiil, xataa khafadahum rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu dejiyey ee uu khafiifiyey ee uu kala dhex galay ee uu yidhi joojiya waxaad markaa ku socotaan. Caaisha aad bay u tiri ninka lagu magacaabo ee reer Khasrajka ahaa Sacad, wallaahi qabla kaana rajulan saalixan qabla dalik, markaa ka hor nin fiican buu ahaa bay tiri, laakiin xamiye iyo hiilo iyo danaana qaaday. Qisadu qisa dheer abuurat.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.